Diyaaraddii markii ay soo degtay oo London ay timid, dadkii ugu horreeyey ee soo degay waxay ahayn kuwana waa first classkaa soo degay, businesskaa ku xigay, economy class kuwa la yidhaho masaakiin oo xagga dambe fadhiya ayaa kusii xigay oo kuraasyadayda iska fadhiya. First classka ilaa London markii dambaan lacagteeda fiiriyey, lacagteedu waa ilaa 35,000 riyaal qatari, yani 10,000 oo dollar wax yar dhiman. Hadda diyaaradaha aan raacno, waxay sharikaadka waxay ku talagaleen isla diyaaraddii oo dhoofaysa oo dhowr saacadood maalan ama 5 saacadood, 7 saacadood, Doctor Saciid iyo meeshiisoo kale London ayaan kaaga sheekeynaya. Beri aan idiin soo socday, aan meesha imanayay, ayaa waxaan imid airportka Qatar. Marka tigid caadi aan iska wataayo, wiil fariida oo meesha ka shaqeeya ayaa wuxuu igu yidhi: "Maanta waan kuu khidmaynayaa sheekh, waa ila tukan jiray waana maanta waxaan ku saarayaa," buu yidhi, "first class, first class baan ku saaraya." First classka ilaa London markii dambaan lacagteeda fiiriyey, lacagteedu waa ilaa 35,000 riyaal qatari, yani 10,000 oo dollar wax yar dhiman waa first class. Yani anigu haddaan haysta xataa iskama siiyeen yani kowde, laakiin meeshii wax cajaa'ib laan ugu tagay, waxaaba la siiyey. Hadda first classta qadariyada way ka duwan tahay business class.
Waa sida maqsin maqsin weeyaan.
Waa maqsin, waa qol kuu xidhan oo cajaa'ib leh oo musquul khaas ku leh oo halkaad fadhiyayso oo biduuni idni lagu soo gelaynin oo cuntadii cabiddana adigu haddaadan daalayn aan lagaa daalaynin oo wax alla waxaa doonto lagu siinayo. Maxaa yeele lacag badanaa meesha laga bixiyey, aniguna lacag ma bixin. Yarkan dhalinyarada khayr Allah siiya meesha geeyey, laakiin kuwan shaqaynaya ma oga iyaga qofkii meesha ku jiraba waa u khidmaynayaan. Si fiican baa laigu khidmeeyey. Halkii cibraan ka qaatay meel cajaa'ib leh oo siday u samaysan tahay iyo siday u quruxsan tahay iyo alaabta taalle iyo keligaa waxaa arrin yaab leeyahay. Diyaaraddii waa laga soo degay. Diyaaraddii markii ay soo degtay oo London ay timid, dadkii ugu horreeyey ee soo degay waxay ahayn kuwana waa first classkaa soo degay, businesskaa ku xigay, economy class kuwa la yidhaho masaakiin oo xagga dambe fadhiya ayaa kusii xigay oo kuraasyadayda iska fadhiista. Laakiin kulli waa laga degay. Haddaan dhaho wallahi meeshaan aniga waa ila fiicnaan tahay oo meeshan ka tegi maayo oo qol wanaagsan oo fiican weeye, may laga yeelayaa? Laga yeeli maayo. War lacag baan bixiyey, waxaad rabta bixi, waxaad iibsatay waa safarka intuu ahaa. Midda kale, waxyaalaha fiicfiicana meesha yaallayna lama degi kartid, ma qaadan kartid, shayga inaad ka qaadatana laguma ogola. Yacni muddatu safari ayaan aniga iyo oo first class ahaa iyo kuwaas masaakiinta economyga ahaa muddata safar un baanu kala duwanayn, soo ma? Degid hadday noqoto anaaba ka hormarayba. Yaa jamacat alkhayr, adduunyaduna waa sidaas. Ninka kaa lacag badan ama sharikaad kale ama amwaasha leh, adigaa ismoodaya inaadan waxba haysanin. Horta adigaa ka adiga isaga markii la yidhaaho fi lumuuri almuhima isku mid baa tihiino. Adiga labadaada indhood dhulka muggiisoo dahaba ma siisan lahayd? Labada dhagoodna ma siisan lahayd? Keliya lagaa bixiyo oo ha lagu siiyo 100,000, meelaha qaarkood hadda wayba sameeyaanba, laakiin labada keliyoodba ha lagaa qaato oo intaasoo milyan qaada, ma yeelaysid. Nicmooyin oo dhan ba waa haysataa, laakiin adduunka inta lagu kala tegey waa muddat asafar faqad, waa safar faqad. Safarka hadduu dhammaado, nin walba godkaas buu gelayaa mugdiga ah, haddaan acmaashiisu ayna u nuurin. Kii milyoneerka ahaa, kii faqiirka ahaa, looma kala soco. Lama yidhaah kii milyoneerka ahaa ama madaxweynaha ahaa ama boqorka ahaa qol wanaagsan qabri ha looga dhigo oo sariir ha loo dhigo iyo furaash cad, lama sheegin. Halkaa unbaa la dhigayaa, adigana halkaa unbaa lagu dhigayaa, meesha unbaa laydinka tegaya. Meesha lagu kala tegay waa xaggee marka? Waa alaakhira, aljanna. Jannada haddaad gasho, boqor baa Ilahay kaa dhigaya. Meelaha aan Hargeysa iska warwareeg maaha, boqor baa Ilahay kaa dhigaya, boqor, boqor. Adduunyada ciriiri weeyo.
Haddii adduunye laga ogol yahay laba boqor ama laba madaxweyne magaalo laga ogol yahay ma jiro. Waa in hal mid uu jooga, leanna ciriiri waayo, ma deeq, dadkao dhan ma deeqayso. Sidaas darteed ayaa way yar tahayoo intaa yar ayaa waa in hal nin uun uu ama madaxweyne noqdaa ama hal nin uun noqdaa boqor ama wax noocaas camala, laakiin.